Sidee loo abuuraa su'aalo wanaagsan oo noloshaada wax badan ka beddeli kara? Waa talo.
Sorry ass DJ.
Sidee loo abuuraa su'aalo wanaagsan oo noloshaada wax badan ka beddeli karo? Waa mawduuc talo ah ee la soco. Ugu horreyntii, haddaad ku guulaysato inaad wax ka beddesho su'aalaha aad noloshaada weydiinayso, waxaa hubaal ah inaad wax weyn ka beddeli doonto sidaad noloshaada oo dhan u arkaysid. Sababtuna waxa ay tahay su'aalaha uu qofku isweydiiyo waxa ay ka qayb qaataan kobcinta iyo kor u qaadista fikradaha maskaxda ay soo saarto. Sidaan wada ogsoonnahay, maskaxdu waa sida dhul beereed adiga kuu gaar ah. Fikradaha aad iska dhaadhiciso iyo su'aalaha aad isweydiiso waxa ay noqdaan miraha aad hor ku beeranaysid maskaxdaada. Sidaa awgeed, haddii aad mar walba isweydiiso su'aal qaldan, maskaxdaada waxa ay ku siinaysaa jawaab qaldan, waayo adiga ayaa beertay wax qaldan. Sidoo kale, su'aalaha waxaa lagu qiimeeyaa caqligaaga, aqoontaada iyo hanka aad nolosha ka leedahay. Haddaba, waxaan idinla wadaagayaa saddex talo oo aan is leeyahay waxa ay ka qayb qaadan karaan inay wax badan ka beddelno qaabka aan su'aalaha isku weydiinno. 1. Su'aal adag naftaada weydii. Waa inaad nafsadaada u tababartaa inaad weydiiso su'aal adag, waayo marka aad awooddo inaad jawaab u raadiso su'aalaha adag, waxaa kuula fududaan doono su'aalaha fudud jawaabtooda. Tusaale, haddii uu qofku isweydiiyo sideen wax ugu qaban karaa dadka taagta daran, ama uu isweydiiyo sideen u caawiyaa dadka guurdoonka ah ee aan waxba haysan, qofka hadhow culays kuma noqon doonto inuu jawaab u helo su'aalaha shakhsiyaadka ah oo uu qabo: sideen nolosheyda wax ugu qaban karaa ama sideen guri ama guur u dhistaa? Waayo waa qof markii horeba xal u raadinayay ummad dhan dhibka haysata. Sidaa awgeed, qofkaa culays kuma noqon doonto inuu xaliyo arrimihiisa khaaska ah. 2. Isweydii su'aalaha noloshaada macno u samayn kara. Waxaana ula jeedaa su'aalaha aad isweydiinayso ha noqdaana kuwo adiga noloshaada horumarin kara ee ku iftiimin kara waddooyin cusub oo aad marto ama aad hiigsato. Isla markaana waa in waqti kaaga lumin maxaa la yidhi, yaa yidhi iyo maxaa loo yidhi iyo sidee loo yidhi, sababtoo ah su'aalaha noocaas ah noloshaada waxba kuma soo kordhinayaan, balse waa su'aalo inta badan waqtigaaga qaaliga kaa qaata. Su'aalaha 3. Su'aalahaaga ka dhigo kuwa soo jiidasho leh. Haddii aad doonayso in maskaxdaada kuu soo saarto jawaabo macquul ah oo shaqaynayo, waa inaad barataa habka su'aalaha loo weydiiyo maskaxdaada. Tusaale, haddii aad doonayso inaad wax barato, halka aad iska weydiin lahayd sideen wax u bartaa, waxaa ka wanaagsan inaad isweydiiso sideen waxbarashada ugu dhigtaa waxa aan ku raaxaysto oo aan ka caajisin. Labada su'aaloodba waxa ay ku siinayaan jawaab kuu sheegaysa habka aad wax u baran lahayd, balse jawaabta koowaad waxa ay ku siinaysaa waddo furan oo laga yaabo inaad horey u ogeyd. Jawaabta labaadse waxaa macquul ah in maskaxdaada ay ku siiso waddo cusub oo aad wax ku baran karto, misna aad ku xiiseynayso. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii, marka aad u fiirsato dadka dunidani isbeddelka ka sameeyey, dhammaantood waxa ay wax ka beddeleen su'aalaha ay isweydiiyaan ama ay weydiiyaan noloshooda. Adiga haddaad wax ka beddesho su'aalaha aad isweydiinayso, waxaa hubaal ah in wax badan oo maanta kuula muuqda in ay aad u culus yihiin oo aadan qaban karin inay kuu fududaan doonaan berri. Mahadsanid.